Siyaarada caalimkii weynaa Sheekh Yuusuf Ibraahim oo sanad kasta bishan laga xuso deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay mu'asasada faraca weyn ee reer Macalin Nuur, waxaana dhinac socday siyaarada shiiqa khatimka 1000 Jaamac oo Qur'aan ah ay soo akhriyeen xerta reer Macalin Nuur, iyadoona dalka lagu ducaynayo. Waxaana siyaarada ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, nabadoono, saraakiil iyo maamulka caasimadda, iyagoona ka guddoomay 1000 Jaamac oo Qur'aan ah una mahad celiyey xerta reer Macalin Nuur.
Waxaan ka guddoomay Sheekh Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax 1000 Jaamac oo loo soo akhriyey in Ilaahay uu ku jebiyo khawaarijta dadka Soomaaliyeed dhibtay, waxaana loo handiyeeyey dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Khaliif waa kaa guddoonay anoo ah wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowladda baan u guddoomay. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa dadaalka khaaska ah oo adinka gaar ahaan aad qabateen oo aysan dadka kale idinla fahmin.
Oo loo banaanbaxayey oo loo digrinayey Sheekh Yuusuf Ibraahim. Sheekh weyn buu ahaa, waddankan Soomaaliya aada looga yaqaan. Siyaaradiisa halkan galabta ugu dambeys la dhigayey. Dadkii ka soo qayb galay iyo kuwa jecelba intaba khayrkaas badan Ilaahay ha u aqbalo. Annaguna siyaarta aan nimid Ilaahay ha noo aqbalo, khayraadkeedana Ilaahay hana siiyo. Wixii shara oo dhibaato leh oo aan dareemaynana Ilaahay ha naga xiro oo ha naga xijaabo. Dadkii Ilaahayna ha naga dhigo diinta isku jeclaaday.
Khaliifka xerta reer Macalin Nuur magaalada Dhuusamareeb, Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax ayaa dhankiisa mahad celiyey.
Ayaan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa awalan galabtay na soo gaarsiiyey siyaarada weyn, sida khayaartuba ay sheegeen sheekheena Sheekh Yuusuf ee waktigiisii ah inaan galabta xarunta mu'asasada reer Macalin Nuur ee caasimadda Galmudug aan ku qabanno. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan khaasatan u mahad celinaynaa wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maamulka caasimadda, xildhibaanada, culimada duruqu suufiya qeybaheeda kala gedisan, saraakiisha, kulli dhammaan xerta iyo ardada kasoo qeyb gashay baryahanba khidmada iyo diyaargarowga ziyaarada waday, iyagana waa u mahad celinaynaa. Intaas kabacdi, sida la sheegaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiina, waxaa munaasabadda maantay khatin ay u ahayd akrintii Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay noo fududeeyo na waafajiyaan uga mahadinaynaa, annagoo u akrinayna nafteenna iyo nafta deegaanka iyo dalka in Ilaahay culayska lagu hayo ee muddada dheer saaraa Ilaahay uu ka qaado, guulaha bilowdayna Ilaahay uu dhammaystiro. Ilaahay ayaasaan uga mahadinaynaa. Qur-aankaas kunka khidmo ahna nala ka guddoomiyo, waa sidaan mataqaana waa soo sidaasaan usoo gudbinay. Intaasna kuma eka. Ilaahay kalaamkiisa Ilaahay waana baray, nagana dhammaamayo. Intaan akrinaynana ajira noogu sugan Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo, qabuul Ilaahay nagu siiyo. Baryada Ilaahay ayaa maanta u furan Soomaaliya iyo deegaanada culaysku ka jiro iyo dalka oo dhan iyo culimada, sida wasaaradduba ay sheegtay. Dadaalkaasa insha Allahu tacaala annaguna aan dhinacayna ka gelaynaa. Allahana na waafajiyo, Allah naga aqbalo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.